Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin asxaabta meel kastoo adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Faiza's World. Meel kastoo adduunyada aa ka joogtiin waxaa idin leeyahay farxad iyo caafimaad ku jooga insha Allah. Axbaabii, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan idinla qaybsado maaska iyo kareem. Maaskada marka waxa waaye asxaabta, waxaa ugu talagalnay gacmaha. Haddii la rabo lugaha waa loo isticmaali karaa. Marka gacmaha iyo lugahaba waxay ka qaadayaan madmadowgay ka qaadayaan, madmadowga xubnaha galo, madmadowga kuu sababo alaabta iyo saabuunta, madmadowga kuu sababo yacni biyaha kulul oo kale waxay sababaan madowgay gacmaha u sababaan, saabuunta alaabta lagu dhaqo, qaleelka badan, kadkaduudka gacmaha galo, waxyaalahaas oo dhan ay kaa qaadaysaa maaskadaanitood. Sidoo kale kareemkan waxa waaye kareem tartiib ah waaye. Marka maaskada la isticmaalo kadib haddana kareemka la isticmaalaya. Marka labadooda waa isla socdaan, in la isla isticmaalo waaye. Markii aad isla isticmaashidne, maasha Allah, waxaa arkaysaa natiijo fiican, gacmahaagana si fiican ay isku bedelayaan. Maaskada whiting waaye, gacmaha way cadeynaysaa. Kareemkana tartiib waaye, gacmaha waxaa la rabaa iyadana in lagu ratibo markii maaskada laga dhaqo oo maaskada la isticmaalo kadib. Marka waxaan idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada insha Allah, ka faa'iidaysta. Marka hore waxaan ku bilaabanaynaa asxaabta in maaskada. Maaskadana waxay ka kooban tahay afartan shay. Waxa waaye sokor iyo nasha ama waraango ama cornflour, nin walba soo u yaqaano. Iyo waxaa kaloo meeshaan noo yaalo cream lotion ah. Cream lotion waaye. Creamka lotionka marka nooca rabtaa isticmaali kartaa, ay cream oo lotion ah. Weliba waxaa fiican creamka oo ka sameysan caanaha oo lotionka, yacni lotionka caanaha ka sameysanaa weliba sii fiican. Iyo waxaa kaloo meeshaan noo yaalo oxygen. Oxygenkana waxa waaye oxygenka oo kalarka timaha loo isticmaalo, oo kalarka lagu qaso, oo koofeerada laga isticmaalo ama saaloonada laga isticmaalo. Waxaa loo isticmaalaa in kalarka timaha la mariyo aa lagu qasaa. Sidoo kale koofeerada waxa waaye sunniyahan waa loo isticmaalaa. Marka anaka maanta waxaa u isticmaalaynaa gacmaha iyo lugahaba waa u isticmaalaynaa. Oxygenkaneeta oxygen yacni dhib badan keenaya ma aha. Gacmahana waa loo isticmaali karaa, qaldaadka waa lagu darsadaa, yacni maaskaadka waa lagu darsadaa. Yacni wax basiid ah waaye oo wax dhib aan keenaynin. Waxa waaye wax aniga hortiina hadda aan ku isticmaalayo, horena aan u isticmaalayay. Marka waxaan idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ee soo dhawaada. Sokorta waxaan ka isticmaalayaa hal qaado. Sokortana waxa waaye asxaabta in sokor shiidan waaye oo sidii burka camal ah. Haddii ay ku taalo isticmaal, haddii ay ku olina waxaa sameyn kartaa sokorta caadiga ah aa makiinada ku shubaysaa, waa shiidaysaa. Marka makiinada qorfaha iyo heelka u isticmaalaysaa, aa ku shubaysaa, waa shiiday, si fiican aa u shiiday. Markii bur camal ay noqoto markaas kabacdi aa isticmaalaysaa insha Allah. Waraangadan waxaan ka qaadanaynaa ama cornflourka hal qaado, iyadana hal qaadaan ka isticmaalaynaa. Oxygeenta iyadana waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado. Halkaas qaadaan ka isticmaalaynaa oxygeenta iyadana. Waxaa kaloo ku darsanaynaa kareemka. Kareemkana waxa waaye kareem lotion. Marka kareemka waa ku qasanaynaa. Kareemka yacni hal qaada ma aha, qiyaas ahaan ugu shubaynaa, yacni wax oo noo Qasa maaskada aan ku shubaynaa insha Allah. Haddana waa isku qasaynaa, si fiican isku dhexgelinaynaa, si fiican isugu qasaynaa si ay noogu noqoto hal kareem. Bas waay. Haddana waa taasa asxaabta, maaskadii saasay noogu soo baxday, sida kareemka camal ay kusoo baxday maasha Allah. Haddana waa isticmaalaya, labada gacnood baan u isticmaalaya, waa marinaya, si fiican u marinaya, si fiican ugu masaajeynaa. Laazim waxaa si fiican in loogu masaajeeyo meelaha oo xubnaha madmadowga saas loo mariyo oo si fiican loogu masaajeeyo. Kadibna waxaa waaye waxaan u sugaynaa 10 daqiiqo ilaa rubac saac u sugaynaa. Rubac saac kadibna bas waaye, gacmaha in laga dhaqo waaye. Laazim si fiican in looga dhaqo waaye oo si fiican biyaha loogu dhaqo. Biyaha markaa si fiican isaga dhaqdidna waxa waaye haddana waxaa la rabaa inaa isla markii haddana aa kareemkii aa ku ratibtid. Muhiim waaye kareemka markii oo yacni maaskada aa ka dhaqdid inaa kareemka haddana isla markii aa ku ratibtid oo marisid. Laino maaskaadka waxa waaye badanaa gacmaha waxay u sababaan qaleel ay u sababaan. Markii gacmaha laga dhaqo isla markii waxaa la rabaa in la ratibo oo kareemaad lagu ratibo haddana. Hadda gacmaha iska soo dhaqaya, si fiican iska soo dhaqaya. Laazim si fiican in looga dhaqo waayo oo si fiican biyaha loogu dhaqo. Haddana waxaan sameysanaynaa kareemka oo gacmaha lagu ratibaayay iyo lugahabo. Waxaa meeshaan noogu soo diyaariyey waxa waaye kareem glycerin iyo maa ward ama biyaha ubaxa, saliidda looska iyo vitamin E oil. Afartaas shay isku qasanaynaa insha Allah.
Kareemka glycerinka waxaa waaye asxaabta horaa u isticmaalay, marka waxaa iigu jiro nus camal aa iigu jiro, nuskaasaan ka isticmaalayaa. Waxaan ku qasayaa ma ward, wax yar oo maa wardiyaan ku qasayaa. Waxaa kaloo kula qasayaa biyo. Biyahan waxaa waaye biyaha caadiga ah, yacni biyana waa ku qasayaa, maa wardina waa ku qasayaa. Marka si fiican u qasayaa si oo kareem oo jileeca uu igu noqdo. Si fiican u walaaqaya, si fiican u qasayaa. Waxaa kaloo ku darayaa saliidda looska. Saliidda looskana wax yaraan ku darayaa. Si fiican u qasaaya, haddana si fiican la rabaa inuu iskugu qasmo. Waxaa kaloo ku darayaa biyo si uu si fiican oo iigu qasmo oo kareem jileeca uu iigu noqdo. Haddana waxaa ugu dambeyn ku darayaa vitamin E-ga, vitamin E oil, asna wax yaraan ku darayaa. Haddana si fiican iskugu qasaya, si fiican isku dhexgelinaya si kareem oo naacim ah oo jirka gudaha u galaya oo noogu soo baxo, yacni gacmaha iyo lugahaba, si oo u helno kareem naacim ah oo gudaha si fiican u galaya. Kareemka jersaliinka waa aragteen, waxa waaye kareem oo kor leh saarmaya, waa gudaha galeen. Laazim in la qaso waayo oo ma wardi iyo biyo iyo saliid iyo waxyaalo lagu qaso waayo oo lagu jilciyo si oo jirka oo gudaha ugu galo. Marka saasaan u qasanay hadda, maasha Allah, waxaa noo soo baxayna kareem aad u qurux badan oo jileec ah, naacim ah oo jirkana gudaha u galayo. Khalaas waay hadda marka asxaabta kareemkeeni saanu diyaar noogu yahay, maasha Allah. Haddana waxaa ku shubanayaa culbadii oo marka horeba aan kasoo qaatay kareemka, isla culbadii leen ku celinayaa haddana. Waa kaasaa, maasha Allah, saasuu diyaar noogu yahay kareemkeena. Marka kareemkan waxaa loo isticmaalayaa marka maaskada laga soo dhaqo oo maaskada biyaha si fiican uga dhaqdid aa kareemkan hore ka marinaysaa, waa marsanaysaa, si fiican u marsanaysaa. Marka waxa waaye kareemkaneetood ay waqtiyaa marsanay. Markii alaabta camal aad soo dhaqdid, kareemkaneetood inaad marsatid waa isticmaalaysaa, si fiican u marsanaysaa. Sidoo kale ay waqtiyaa isticmaalaysaa adi, yacni ma aha inaad ku dhaaftid gacmahaaga qaleelka. Qaleelka ma fiicna gacmaha lagu dhaafayo. Qaleelka gacmaha lagu dhaafo madmadowga kuu sababaya iyo kadkaduudka wax sababa waxa waaye qaleelka badan oo gacmaha lagu dhaafo. Marka kareemkan waxa waaye kareem muratib ah. Waxa waaye habeenkii aa marsanee, subaxdii aa marsanee, alaabta markaa dhaqdid oo jikada aa kasoo baxdid aa marsanee, ay waqti aa marsanaysaa. Maasha Allah, gacnahaaga waa kuu ratibaya, waa kuu qoynaya, jileec uu kaaga dhigaya qurux badan. Maaskada waxa waaye waxay kaaga dhigaysaa gacanta taftiixay kuu siinaya, way kuu cadaynaysaa. Kareemkana tartiib waay, wuu kuu ratibaya. Marka saasaa sameynaysiin insha Allah. Aad u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah daawashadiina quruxda badan, sidoo kale kommentiyaashiina oo daa'iman aa iisoo qortiin oo ducadii ammaanta leh, aad iyo aad aan kaga mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu alif kheyr. Videoga like dhaha, like-taa ka tegina insha Allah, like-tana ha hilmaamina, sharena u dhaha asxaabtiina insha Allah. Waxaan oo balanay videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillaah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.